Faafinayo barqadii ninkii baar fariisto beeniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkeyga Wari Indhoos, meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleete channelkeyga. Dabcan haddii aad hore noola joogtay oo cashiradeena iyo darsigeena aad la socotay, waad la socotay. Haddii aad hore noola joogin oo marka kugu horreysay aad daawanaysay muuqaalkana, waxbaad naga faa'iidi doontaa haddii Alla idmeen. Lagu soo biir oo kusoo biir channelka. Waxa aan aad iyo aad uga cudur daaranayaa inaan shaqo iyo howlo adduunyo awgeed aan ka yar mashquulay, inaan cashiradii aan diyaarin jiray ee aan wada faa'iidaysan jirnay luqadda Jarmalka aan ka yara caajisay, laakiin aan ka cudur daaranayo, islamarkaana aan idin weydiisanayo inaad to forgiveness, inaad arrinka ayada ah, maadaama cashiradii aan kala gooyey, fariimana ay ii yimaadeen, dhalinyarada qaar ay ii soo direen fariimo ay yidhahdeen, "Niho, cashiradii marna waa soo gelinaysaa, marna waa kala jaraysaa." Aad baan arrintaas u cudur daaranayaa, raaligelina waa ka bixinayaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan isku taxallujin doonaa bal in aan si regular ah ugu yaraan isbuucii hal cashir aan kusoo tuurno. Cashiradeenii ayaan dib u geli doonaa haddii aan la idmo. Caawa waxaan idiin soo diyaariyey cashir aad iyo aad muhiim u ah. Luqadda Jarmalku wuxuu leeyahay wax la yihahdaa afar cases, four cases ayuu leeyahay. Cashirka ayaan bilaabeynaa, nala socda fadlan. Haddii aad luqadda Jarmalka hore aad u baratay oo luqadda aad daadisay, fadlan u gudbi linkiga dhalinyarada wadamadan afka Jarmalka looga hadla jooga ee xiiseynaya inay luqadda bartaan. Linkiga u gudbi oo ha ka faa'iidaystaan, waayo luqadan Jarmalka markii naxwaha aas-aaska qofka uu fahmo, wuxuu awood u yeelanayaa markaa inuu jumlo dhisto, islamarkaana luqadda naxwaha grammarka ee Jarmalka oo aad iyo aad complicated u ah inuu u yara fududaado. Luqaddu waa wada daraaseynayna. Sida hore idinkugu sheegaba, markaan idiin sharxaayo cashir aan diyaarinayo ee aan idinka idiin soo gudbinayo, aniga laftirkeyga waxbaan faa'iidaya, waayo laftirkeyga Deutschland ama wadamadan afka Jarmalka loogu hadlo waan ku cusbahay. Hase ahaatee wixii aan diyaariyo ama aan waqti ku bixiyo idiin sheego, das bedeutet aniga laftirkeyga inaan wax idinla baranayo. Marka aan wada barano, aan wada faa'iidaysano. Haddii aad ka heshay cashirka oo aad bilowga grammarka aad ka heshay, fadlan la wadaag saaxiibadaada oo ha iloobin inaad la wadaagto saaxiibadaada, u gudbisid, waayo wixii adiga nafsadaada aad jeceshahay, Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, "Walaalkaana la jeclow." Luuqadaha in la bartana waa sunno. Waaya, luuqadda Jarmalka wuxuu leeyahay afar cases, four cases ayuu leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay wax la yihahdo nominative, waa soo aragnay, accusative iyo dative. Dabcan haddii aad channelka ku xiran tahay, horey waad u soo aragtay. Waxaan rabaa inaan caawa aan mawduuc yar oo aan raba inaan idinku fahansiiyo, cashir yar oo aan raba inaan idinku fahansiiyo waxa genitive article waxa la yihahdo, waxa genitive yahay iyo articlada ay qaataan inaan idin fahansiiyo ayaan doonayaa. Der Genitiv, was ist Genitiv? So erste waxaan rabnaa inaan ogaano waa maxay horta genitive. Genitive waxaa la yihahdaa waa Allah yasalmak, wuxuu ku tusinayaa waxa la yihahdo Zugehörigkeit, lahaanshaha. Haddii genitive aa maqashid, waa wax ku tusinayo lahaanshaha. Mobilkan waa Ustaad Indosis mobile, waa Ustaad Indos mobilkiisa. My mother's TV waa TV-ga hooyaday, lahaanshuu ku tusinayaa. Whose belongs, wessen ay dhahaan afka Jarmalka. Wessen waa whose oo kaleeto waaye, ama garasho ama qofka iskale, qofka iskale ayay muujinaysaa, lahaanshay muujinaysaa. Marka genitive versus genitive, genitive waa wuxuu ku tusinayaa shows, wuxuu ku tusinayaa Gehörigkeit. Gehörigkeit waa maxay? Gehörigkeit waa lahaansho. Article ayay qaataan. Luqadda Jarmalku wuxuu kala leeyahay lab, dhadig iyo neutral, waxaan labna ahayn, dhadigna ahayn. Wax walba wuxuu qaadanayaa article la yiraahdo, ama lab inuu ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado ama arday, article ayuu qaadanaya. Marka waa inaad kala kartaa oo aadan ku dawaqamin articladooda. Haddii aad articladaas ayada ah aad baratid, aad xifdisid, luqaddu way ku fududaanaysaa. Waaya, genitive maxay tahay marka articladooda? Des, eines, meines oo ah midka nominativekii oo bestimmte article ah iyo unbestimmte article iyo possessivekii ama Gehörigkeitkii, possessiveka oo lahaanshaha oo article ah.
Saddexdaba waa qaadan doonaa, laakiin caawa waxaan ku hormaraynaa bestimmte Artikel oo ah articleka waxyaabaha la isla yaqaano mataqaanaa ama nominativeka hore usoo aragnay loo isticmaalo. Bestimmte Artikel im Genitiv. Bestimmte articleka ee genitiveka ah wuxuu waa tusaalahan ku siinayaa, waa das Auto des Mannes ist neu. Das Auto des Mannes ist neu. Baabuurka ninkan wuu cusub yahay. Ninkan baabuurkiisa, baabuurkiyaa iska leh? Ninkaana iska leh. Waxay muujinaysaa Gehörigkeit wax la yidhahdo, lahaanshihii muujinaysaa. Ninkan baabuurkiisa wuu cusub yahay. Yaa loo celinayaa jumladda oo iska leh? Ninkaa iskale, waa Autoga iskale. Das Auto des Mannes ist neu. Ninkan baabuurkiisa wuu cusub yahay. Nominative markii la joogay, masculinka ama labka der Mann ayuu ahaa, soo ma? Waa isla soo qaadanay cashiradaas, dabcan waa soo gudubnay. Laakiin genitive markay tahay waxay isku bedelaysaa des Mannes, des Mannes. Okay. Das Kleid, dharkani, der Frau ist teuer. Dharka gabadhan dharkeeda waa qaali. Das Kleid, dharkan, der Frau, gabadha dharkeeda, ist teuer, waa qaali. Nominativeka markii la joogay, caseki nominativeka die Frau uu ahaa, dumarku ama wax alaal wixii dhadig ah die ay qaadanaya, soo ma? Gabdhaha die articleka ay qaadanaya, soo ma? Nominativeka markii la joogo, caseka nominativeka. Laakiin genitive markii la joogo muxuu qaadanayaa? Der Frau ayaa la leeyahay. No more die, die ma jirayso, der Frau ayaa la leeyahay. Marka nominative waa die Frau, genitivena der Frau waaya. Die Augen des Kindes sind groß. Indhaha cunugani waa weyn yihiin. Die Augen des Kindes sind groß. Waaya, nominativeka das Kind uu ah, soo ma? Laakiin genitive muxuu noqday? Des Kindes, des Kindes. Waxaa ogaanaysaa masculinka iyo femininka mar walba magaca ama s baa raacaysa ama es. Desna waa articleka, desna waa qaadanaya meeshii oo das ama der nominativeka aan dhihi jirnay. Inta genitive markii la joogo des aa la leeyahay, des Mannes. Okay, das Kind. Waaya, die Augen waa indhaha, des Kindes sind groß. Nominativeki das Kind uu ahaa, genitiveki des Kindes uu noqday. Die Eltern, waalidka, der Kinder, ee caruurta, sind nett, way wanaagsan yihiin. Caruurtan waalidkooda way wanaagsan yihiin. Halkan maxaad ka dareemaysaa? Waxaad ka dareemaysaa in jamac laga hadlaayo. Waaya, nominative pluralka markii la joogay die Kinder, soo maahan? Die ayaa loo isticmaalayay jamaca. Xasuusnaada, jamaca iyo dhadiga waa isku article. Jamaca die waaye ayaa loo isticmaalayaa. Wixii naag marka ay tahayna waxaa loo isticmaalayaa die. Laakiin casekee waaye? Marxaladee? Waa marxaladii nominativeka markii la joogay. Halkan markii genitive la joogo, die Eltern der Kinder sind nett. Caruurtu waalidiintoodu way wanaagsan yihiin. Nominative pluralka waa die Kinder, laakiin genitiveka muxuu noqonayaa? Der Kinder. Waaya, waxaa muhiima marka genitivku somehow dadku way ku wareeraan, laakiin gadaal ayaad mataqaanaa markaad sii akhrisid ama sii dhex gashid xoogaa ka fahmaysaa. Endung bei maskulin und neutral, labka markii la joogo mar walba dhammaadkooda, magaca dhammaadkiisa waxaa raacaysa s oder es. Xasuusnaada, waa very important point, muhiim waaye. Endung bei maskulin, Endung waa dhammaadka jumladda dhammaadkeeda ama magaca dhammaadkiisa. Magaca dhammaadkiisa Bei maskulin markuu maskulin yahay iyo Neutrum markuu waxaan nina ahayn naagna ahayn uu yahay, waxaa raacayso s ama as. Zum Beispiel marka tusaale ahaan, tusaale yaraan soo qaadanaynaa. Des Mannes, maskulinka nominativeka muxuu ahaan jiray? Der Mann, soo ma? Inta laakiin muxuu noqday? Derti maxay isku bedeshay? Des. Mankina maxaa raacay? Waa aniga hadda kuu sheegaya. Waxaa raacaysaa ku idhi maskulinka ama s ama as. Markaan maxaa raacday? As aa raacday. Mannes, des Mannes, des Buches ama Buches, des Kindes. Waa marka as raacayso. Marka s raacaysana tusaalaha waa kana: des Vaters, des Onkels, des Lebens. Macnihiisa marka maxay yihiin? Waa buugtii. Mannes waa ninkii, Buches waa buugtii, Buches waa buugtii, des Kindes waa taqaanaa, waa caruurtii, des Vaters waa aabihii, Onkel adeerkii, iyo Lebens oo ah noloshii. Waaya articlekan marka Genitiv bestimmte Artikel xasuusnaada. Waxaan hadda aan kusoo koobaya oo keliya caawa, ma rabo inaan ku dawaqdaan, waayo waxaan rabaa casharka inaan soo koobo si aad u fahantid, waayo wax badan oo la qaato waxaa ka muhiimsan wax yar oo aad fahantid oo qofku uu ka faa'iido. Germanigu maxaan dhahnay? Afar case buu leeyahay: nominative, accusative, dative iyo genitive. Nominative waa naqaanaa, articleka maskulin marka laga hadlaayo ama labka waa der, soo ma? Laakiin markii genitive la joogo muxuu isku bedelay? Des. Neutrumka ama waxaan labna ahayn dhadigna ahayn markii la joogo nominative caseka muxuu ahaa? Das. Laakiin markii la joogo genitive muxuu isku bedelay? Des. Genitive marka waxa kale kaga duwan yahay maskulinka magaca waxaa ku dhammaado ama s ama as. Intaas waa isla garanaya u malaynayna. Cashirka qaybta labaad waxaan ku qaadan doonaa unbestimmte Artikel. Bestimmte muxuu yahay? Waa articleka loo isticmaalo waxyaabaha la garanayo ama dadka la garanayo loo isticmaalo. Unbestimmtena aan la garanayn. Englishku waxay yidhahdaan definite article iyo indefinite article. Cashirka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajaynayaa inaad wax uun ka faa'iideen. Cafwan, intaana ka bixin cashirka soo qoraal ah descriptionkan soo dhigaya. Descriptionka fadlan ka qoro, descriptionka ka qoro, khulaasee, kadib waad fahmaysaa. Waxaadna ka heli kartaa YouTube-keyga keli ma ah, YouTube kale fara badan oo ajanabi ah ayaad ka heli kartaa oo si mataqaan haddaad luqadda Englishka taqaanid si clear ah u sharxaayo laftirkoodana waa ka heli kartaa. Marka waxaan idinka iloobay inaan idiin sheego oo keliya oo aan rabaa inaan idin xusuusiyo, fadlan cashirka descriptionka ayaan soo dhigay, descriptionka ka qorta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.